Ma xabsiga ayaa loo taxaabi doonaa mise xiniyo ayuu ku dhex joogi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo habeennimadii xalay ahayd si aan gabasho lahayn u sheegay doonistiisa ku aadan in calanka Soomaaliya laga taago geyga Somaliland. Haddaba maxay noqon doontaa jawaabta ay ka bixinayso ficilkan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Mise aamus ayay kaga jawaabi doontaa? Saddex qodob oo ka dambeeya ku dhiirashada isimkan dhaqan inuu magaalada Hargeysa dhexdeeda uga ololeeyo in calanka Soomaaliya mar kale dib uga babado muddo 36 sannadood kadib ah ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa sida aad nooga barateenba xaaladda koonfurta Soomaaliya oo kacsan iyo sidoo kaletaba dowladda federaalku adeegsatay saacadii u dambeysay diyaaradaha F-16 ee maalmihii u dambeysay oo ku sugnaa dhinacaas iyo magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay u adeegsan karaan maamul goboleedyada kasoo horjeeday Somaliland uga horreysay, sidoo kaleetaba Jubbaland iyo Puntland. Dowladda federaalkuna ay duqeymo culus saacadihii u dambeysay ka geystay gudaha Soomaaliya. Waynu dul istaagaynaa maxay ahaayeen duqeymaha ay dowladdu geysatay iyo sidoo kaleetaba cabsidan xooggan ee soo baxaysa ee laleeyahay amay u adeegsadaan Jubbaland, Somaliland iyo Puntland. Waynu dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena ku dul istaagaynaa Fiimo Quujo oo lagu weeraray hoteelka ay ka deganeed magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleetaba xooga soo baxay, iyadana waynu dul istaagaynaa. Somaliland oo qasan iyo beelaha Ciise Samaroon oo dagaalkoodii laga cabsi qaba haddana inuu soo laabto. Maalmihii u dambeysay deegaanka Gaarisa xaaladii ka dhacday ee ay ciidanka Somaliland geysteen oo la sheegay inay lug ku lahaayeen, beesha Ciisena ay sheegtay cid waliba to arrintaasi lug ku lahayd, carruurta la xasuuqay iyo dhibaatadii halkaasi laga geystayna ay ka maransiin doonaan mudankooda. Ciidanka Somaliland saacadii u dambeeyay jab xooggan loogu geystay halkaasi, iyadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa igula soo gooni oo raba arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooni uu soo dhowow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay saacadii u dambeysay diyaaradaha F-16 inay duqeymo culus geysteen, aynana cabsi xooggan wajahayaan Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani. Sidoo kaleetana ay ka cabsi qabaan dowladda federaalku inay u adeegsato diyaaradahaasi. Xogahaasi soo baxaya macquul ma noqon karaan? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisana go'aan ma ku gaari karaan baa is leedahay inay kusoo weeraraan maamuladaas diyaaradahaas?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay 30 duqeyn in ka badan in diyaarada F-16 ay geysteen bishii lasoo dhaafay iyo bishan inta ka tagtayba, taasoo la qariyey oo duqeymahaasi aan si toosa banaanka loo soo dhigin. Waxay dowladda Soomaaliya Turkiga isku fahansan yihiin duqeymaha la geysto inaan si toosa banaanka loo soo dhigin oo aan la faafin, maadaama ay howlgallo military iyo heshiis amni oo ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Sidaas daraaddeed marka waxaa la sheegay inaan hadda banaanka lasoo dhigi karin, duqeynta kastoo dhacdan inaan banaanka lasoo dhigay ay noqonayso qalad. Dowladda Maraykanka ayaa duqeymaha banaanka soo dhigtay, ayadana isku aragtay cid wax duqeyso, laakiin hadda waxaa ku biirtay dowladda Turkiga iyo weliba dowladda Soomaaliya isgarabsanaya. Diyaarada F-16 ee dowladda Soomaaliya isticmaasha ayaana keenay in hadda duqeymihii ugu darna halkaasi ka dhacaan. Marka maamul goboleedyada ayaa cabsanaya, maadaama amarka dowladda lagu duqeynayo deegaanadaasi kala duwan ee gudaha Soomaaliya ee dhulka Al-Shabaab haysato iyo dhul kale ee lagu duqeynayo oo Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa xataa lagu duqeeyey. Cabsi weyn ay muujinayaan maamul goboleedyada, waxay leeyihiin annagana waana loo isticmaali karaa, xaaladdu meel xasaasiya maraysaa. Marka maamul goboleedyada caga kuma taagna. Cabdiraxmaan Ciraa baqaya, Daniya baqaya, Axmedowa baqaya, xaaladdu marka cirkaasi ku jirtaa. Waxaan isleeyahay haddii duqeymahaas dowladda ee maamul goboleedyada la aado, dee xaaladdu way kasii daraysaa. Sida hadda waxyiin wax ma ahaan doonaan. Dagaalka ugu culus hadda wuxuu kala dhexeeyaa maamulka Puntland oo ciidamo lagu daabulay dhanka Gaalkacyo. Puntland ayaguna ciidamo kusoo daabuleen, halkaas dagaal ayaa ka dhici karaa. Marka xaaladdu ma sahlano, kala shaki weyn ayaa dhashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qorsheynaya hadda inuu jiidaha hore dagaal ka tago oo deegaanka Cadala saldhig ka samaysto, halkaasna weerar laga qaado lana soo gabagabeeyo kooxda Shabaab. Arrintaas ayaa socoto, mar mar ka dambeysana waxaa waaye diyaargarowga wuu sii kordhaya. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha intuu ku sugan yahay Shabeellaha Dhexe waxaa dhici karto in weerar dhan walba ama maamul goboleedyada xataa in la geysto, taas dadku ay ka shakisan yihiin. Marka ishaan ku hayn doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo isagana Siciidani, dhammaantood waxaa leeyahay dhegta u taagan, saacad kasta wax dhici karaan. Qorshooyinka oo socda Xasan Sheekh Maxamuudna waxbay ka dareensan yihiin, waxay leeyihiin lama aamini karo Xasan Sheekh, waqti kastoona na weerari karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Xaaladda beelaha Ciisii Samaroon ayaa laga cabsi qabaa dagaalkooda inuu soo laabto, maadaama la sheegay dagaalkii deegaanka Geerisa ka dhacay ee lagu weeraray dadka shacabka ee beesha Ciise inay lug ku lahaayeen beesha Samaroon. Xogahaas ayaa soo baxay, Gooni, waxaana laleeyahay dagaalkii Ciisii Samaroon ayaa soo laaban kara, dhibaatadiinna Somaliland kaliya ameen geysanna beesha Samaroon ayaaba lug ku lahayd. Arrintaas hadday si cad u soo baxdo, beesha Samaroonna ay kusoo caddaato, maxaa dhici karaa is leedahay, Gooniyo?
Wallaahi dee Samaroonku waa run, dagaalka lug way ku leeyihiin, sababtoo waxay u gudbiyeen ciidanka Somaliland in ay Ciise ay gubeen guryo ay Samaroon leeyihiin. Marka sidaas ay u gudbiyeen nimankii dee waatay weerareen oo Geerisa ay weerareen oo dhibaatay ka geysteen 2 maalin ka hor deegaanka Geerisa, halkaasna dagaal uu ka bilowday. Marka Samaroonka ayagaa soo gudbiyey xogtaas, ayagaana dheheen anaga waxba anaguna xadgudbin oo dagaal qaadin ayaa guryaheena la gubay. Sababta Ciise loo weerarna waa sababtaasaa laleeyahay.
Iyo wadahadalkii ay diideen ay yidhahdeen Geerisa annaga Abu Khaliifa waxbana ma dhexdhexaadin karo, mana ogolin. Arrintaas isku biirsatay iyo Cabdiraxmaan Ciro amar soo bixiyey oo yidhi nimankan way kibirsan yihiin, hadday wadahadal diideen hala laaya yidhahde. Arrintaas isbiirsatay. Marka Gudabiirsi waa run way ku leeyihiin lug, waana la socdaan arrintaas. Shirqoolada la dhigayna qayb weyn ayay ka yihiin, waana ogaan doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay dagaalkii Gudabiirsi iyo Ciise hadda waxaa kasoo maray dagaalka Isaaq iyo weliba Ciise ayaa kasoo soko maray. Xaalkuna ma sahlano, dee hub culus aa laisku adeegsanaya. Dagaalkana maalinta saddexaad u socdaa, hub aruursi iyo diyaargarowna wuu jiraa. Haddana dagaalku meelo kala duwan ayuu ka socdaa. Waxaana bilowday ugaarsiga ciidanka Somaliland ayay bilaabeen beesha Ciise ciidamadeeda. Marba marka dambeysana dee hanjabaadaha laisku dirayo waa dareemi kartaa, waa arkaysaa, inkastoo kuwa ciidamada Somaliland aysan hadlayn, aysan shacabka u hanjabi karin iyo beesha Ciiseba. Laakiin beesha Ciise waxay sheegtay inay soo gabagabeyn doonto nimankan la yidhaahdo Abu Khaliifa oo wato iyo ciidankiisa iyo Yuusuf Gaab iyo waxaan ciidamada ay wataan inay soo gabagabeyn doonaan ay sheegeen. Marka xaaladdu ma sahlano, ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaaladaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Saacadii u dambeysay waxaa la sheegay Fiimo Quuje hoteelka ay ka deganeen magaalada Hargeysa in lagu weeraray, beesha Habar Jeclaan dusha loo saariyey weerarkaasi, iyadoo la sheegay hoteelka ay deganeed inuu ahaa hotel securitykiisu aad u adag yahay, laakiin niman dhallinyarada oo bastoolado ku hubaysan ay isku dayeen inay gudaha u gudbaan, laakiin ay securitygii fahmeen, sidoo kaleetana la qabtay nimankaasi, weerarkaasina la fashiliyey. Xoga soo baxay ayaa sheegaya Fiimo Quuje inay ka cabsi qabtay inay Hargeysa kusii noolaato, maalmaha soo socdana laga yaabo inay ka baxdo, maadaama xoga soo baxay ay sheegayaan in weerar isdaba jooga oo dhalinyaro ay isku dayayaan iyo sidoo kaleetaba isku dayo dil ay maalmihii u dambeysayba ka badbaaday. Arrintaas waxay ku dambeyn kartaa se Dhulbahanta maxaa uu qorshahaas leedahay haddii gabadhoodina halkaasi lagu weerarayo, ayadiina ay leedahay waxaan tegi Laascaanood oo waxaan soo celin doonaa Laascaanood?
Walaa horta Dhulbahanta danka male, waxay leeyihin Fiimis Quuje boodboodkeeda annaga waa nagu batay, hadday naga tagtana ducaan ugu daraynaa, Somalilandida dhex joogtay leeyihin. Mahad Cabaashi iyo walaalkeeda iyo ninka la yidhaahdo Faratoon adeerkeeda ha dhex joogto, dadkaas ha dhex joogtay leeyihin, annaga wax danaan kaleena male, iyaysan agteena imaanin. Marka waxaa leeyahay hotel ay degan tahay, Hotel Mansuur ay degan tahay. Hotelkaas ayaana waxaa la yidhi dhalinyaro ayaa weerartay, saddex ka badan, saddex ilaa gaaray ilaa afar ayaa weerartay. Kadibna hotelka inay galaan Fiimo Quuje u galaan isku dayeen, ciidamada RRU halkaas waardiyeeyeen ayaa ciidankaasi nimankaasi gacanta ku dhigay. Waxaana lasoo ogaaday in dhalinyaradaasi mid kamid a u wato bastoolad. Taas ayaana marka shaki gelisay. Waxaa la yidhi Fiimo Quuje ay weerareen, ay dil rabeen, dhalinyaradina waa la kaxeeyey, sidaas ayaana lagu qabtay maalintii shalay ahayd. Dadkuna waxay leeyihiin xaaladdu ma sahlano, Fiimo Quuje in la weerarayo, la baadigoobayo, sirdoon lagu daadiyey, dhalinyaro badan la daadiyey, haween lagu daadiyey oo ayada la raadinayo aad ay usoo taraysay. Marka Habar Jeclo waxaa leeyahay Fiimo Quuje ma dhaafi doonto, waqtiya noqotaba Fiimo way qaarijin doona. Haddaysan Fiimo ka bixin magaalada Hargeysa, waxaa lagu leeyahay isbuucyada soo socda waa loo yaabaa hotel qaali oo lacag badan ku baxayso oo maalintii $150 lagu degan yahay ayay degan tahay, securitygiisana ciidanka ay aad u badan yihiin. Waana sababta hadda leeyahay u badbaaday, waa sababtaasi. Haddii kale banaanada iyo meelaha iyadoo tagtaagana la toogan lahaa. Marka xaalku ma sahlano, dad badanna way aaminsan yihiin Fiimo Quuje inaan la dhaafi doonin. Dadka ku hareeraysanna ee dadka aysan daacad u ahayn, kii shilmaad yar la siiya gabadhaa soo dil yirahdana wuu wareegsanaya. Waxaa arkaysa shalay iyo daraad markii xafladaha loo qabanayay inay gabadha wareersaneed, qof kastoo soo ag istaaga dhinaciisa ay iska fiirinaysay ee nafsadeeda u baqaysa. Marka xaaladdu ma sahlano, waan ogaan doonaa Fiimo Quuje filimkeeda. Waxaa dadka qaar way ka shakisayeen, waxay naagtan waa sirdoonba, annagana loo soo diray inaan dhibaataysay rabtaa, oo qolo badanaa jira oo Turkiga iyo dowladda Soomaaliya soo dirsaday. Shirqooladaasna Cabdiraxmaan Ciro ma fahansano, waxba kama oga. Dadka qaar sidaasay dhahayaan, qaarkoodna waxay leeyihin maya, arrintaas ma jirtee, gabadhaa lagu dulminaya oo arrintan waxaa wax shirqool la yirahdo ama wax oo sirdoon la yirahdo ma jirtee, hawsheeda u wadataa gabadhan, arrintan way ka arki weysay, muddo 2 bilood ka badanna khayla ku jirtay xaaladda. Marka halkaas ay marsiiyeen. Waan ogaan doonaa meesha ku dambaysa Fiimo Quuje iyo xaaladdeeda. Mar mar ka dambaysaba dadku waxay leeyihiin xaaladda Fiimo Quuje ma wanaagsano. Dadka ay la soo hadasheen waxay sheegtay inay nolosheeda risk u qaadatay, riskin inay ku jirto, saacad kastana in la dhibaateyn kara afkeeda ka sheegataa la yidhi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooliows. Dabayaal, sidoo kaleeta dagaalkii ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise u dhexeeyay ayaa sii fidaya. Waxaana la sheegay saacadii u dambeysay ciidanka Somaliland in jab xooggan loogu geystay deegaanka Geeriso korkeeda, dhibaato xooggan ciidanka Somaliland ay wajaheen, laakiin hadda la sheegay inay diyaargarow ballaaran ku jiraan ciidanka Somaliland, ay rabaan inay soo rogaan celiyaan, ayagoo raba inay deegaamadii laga qabsay saacadii u dambeysay ay qabsadaan, halkaasina laga soo sheegayo dhaqaaqiyo xooggan iyo dagaal kale oo soo laaban kara ciidanka Somaliland iyo beesha Ciisena u dhexeeya, maadaama ciidanka Somaliland usoo diyaargaroobayaan sidii ay usoo rogaan celin lahaayeen, halkaasina dagaal culus uu ka dhici karo. Bartanadan ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii xaaladaas kasoo kordha. Isha ku haya, haddii aadan horey noogu soo biirin hadda nagu soo biir, barnaamijkana sheergareeya, gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgeliyo.